Waa halkaasi. Haddaad Universal ku dhufatay Daaci, wuu kuu soo boodaya inta hadal uu yidhi iyo inta kulana lala yeeshay. TV kaleba muu fadhiisanay, ogow. Hablayaynama la keenay xitaa meesha dee maaha keligii muu dooday. Markaasaa hablu indhaa laga garaacay, markaasaa wax walba lagu yidhi, markaasaa lala dooba, qaar baa gacanta saari gaadhay. Dee eedda ma fadhiisanayo ninku
Markaa muriya gacan baynu ka dhigaynaa
Ninkani mashruuc kaluu soo, may maqlaysaa?
Jiraynu soo ogaanaynaa.
Waan idinka baxaya. Ninkani mashruuc kaluu soo qaatay. Maalin Xamar buu ka degaa, maalin magaceedii buu ka degaa. Qof xitaa taajir uma taraafilo ninkan. Mashruuc kalu wata.
Ninkan war badan buu waday.
Dooday waxaa jira qolo gaala ah baa jirta. Adhona inaad ogtiin iyo kale ma aqaano. Anu waan arkay qolo badan oo gaala ah meeshii hore nala joogi jireen. Qoladaa gaaladii markaa dumarka si gaara ayay weeryadaan, way caayaan. Markaa dumarka waxay ku yidhahaan: "Waa jilicday, naag xun baad tahay, jidhkaagu isma haysto, calool xunoo weyn baad leedahay, mid xunoo doqona waa shan kaa dhalay, 10 baad dhashay, bal maxaa kuu geeyey? Ma laba keliya tadashido?"
Aleena shaqadii wadada ku hayaa, wadada odhanaysa 18 jir waa la gadan karaa, saddex 25 jir waa dhedh.
Exactly. Hadda waxaa jira qolo waxay diiday in xadiiskii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee familiga badiya islaamka, qofka islaamka badiya in maxaa lahahdaa Ilaahay uu khayr siinaayo, kii bay kasoo horjeedaan. Marka waxaa jirta waa in yar intaa yaroo dhameeyo bad macaashow. Wallaahi way jiraan, nimo badana Soomaaliyeed baa kamid ahaa, annakay nagu samayn jireen. Anigu berigii dambe waan fahmay. Markaan fahmay, markaan ku idhahdo: "Oy oy oy oy, annaka diinta islaamku waxay na fartay inaan raggayga caruur u dhalo, inaan islaamka badino." Xadiis baa jira caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhi marka maanta yowma qiyaamaha ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa ummadda ugu badan baa la yidhi, waana ummadda loogu hor maxaa la yahdaa xisaabinayo. Marka waxaa la yidhi marka nebiyada kaloo dhami dadkoogii qaar baa in yar arkaya, qaar baa dirqa ku arkaya. Marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxay soo bixinayaan layd intee leeg baa ka baxaya. Marka waxaa laga soo arkaya dee adduunka meel kasta waa laga soo arkaya dadka islaam Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ummadiisa, waayo ciidda ayac markaasay ka badan tahay. Marka halkaa iyadaa nebigu caleyhi salatu wasalaam very proud buu ku noqonayaa. Marka dadka islaamka ah, naagta iyo familiga badiya, ninka iyo naagta dadka islaamka ah badiya ee caruur badan dhala ee soo koriya ee diinta islaamka ku barbaariya, waxay badiyeen islaamkii bay badiyeen, diintii islaamka ay quweeyeen. Marka halkaa iyada xadiiskaas ay dadka islaamkana waa kuwa dee markay caruur dhala ee baraarka kuwa ee habiga kuwa ee familiga family ka wen yahay wuu ka baraka badan yahay. Marka sidaa daraaddeed dad baa jira haddaba gaala ah, xadiiskaasay kasoo horjeedaan. Marka waxay ka ataagaan xagga dumarka: "Iska fur, maxaad ku falaysaa?"
Eedo, haddaad eedo adaa haysee, haddaad ninkaas Universal TV Daaci ku dhufato, may maqlaysaa? Hadal uma baahnid ba in dad kuu sheego. Haddaad Universal TV unbuu soo ayuunbaa doodaha laga qabanayay. Haddaad Daaci ku dhufato, Sheekh Daaci, wuu kuu soo baxay inta hadalu ku hadlay.
Ma ninkana, ma ninkan dacbad maxaa sareba?
Kolley malaha haa, waa kane eedo, waan ka baxayaaye. Aniga certificate baa laygu siiyey ildheerida. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, 5000 oo jeer baan sheegay ninkaasi mashruuc kaluu wataa, diiniya waxbaa ka sheekaynaysa baan dadka ku idhi. Ku socda eedo, waan diga baxay.
Diinta islaamka dadkaas waxay ka soo galaan xagga dumarka ayay ka soo galaan. Naag baa tahay, waa lagu xaqiraa, diinta islaamka kumay hilinin, ragga islaamka dhexdooda waxba kama tihid, min haaf baa tahay, dumar caruurun baad dhashaa, warshad bay kuu haystaan. Markaad dhasho dhasho dhashana waa lagu bedelaa, ninkaagu naag yaroo kaluu iska guursadaa. Haddaad qiimo leedahay maxaa saa maxaa sidee ku dhacdaa sidaasi? All of those niyaday kaga kaajaan. Gabadha islaamka iyadoo isnacday bay ka tegaysaa qofkaan caqliga lahayn ama aanay waxba uga bilaabnayn siyaasadan ka dhexaysa gaalada markii hore muslimka ahaan jirtay iyo ku muslimka ah. Way helaano, gacan bay ku dhigaan. Dad badanna diinta saasay kaga saareen. Marka ragga caynkaasoo ninkan diintiisa la soo baaro ku socobad macaashow.
Kaas yoy waynu soo qabanay daalimkii xumaa ee aflagaadada magaranaysa haweenka u geysta waynu soo qabanay, inkasta oo dumarka laftigoodu ay leeyihiin qaar xunxun oo isaga lamid a oo ragga aflagaadeeya oo hablaha aflagaadeeya oo aan waxba u reebanin. Hase yeeshee fideogan baa ugu daranba, wixii hore o dhan waa laga samri karaan. Dumarku waxay ka xanaaqeen gabadhii hore waxay sheegtay user ay tiri ama Rooda ay tiri magaranaysaayey waxaa laga xanaaqay inuu ninkani universal waxaa ka hadli jiray. No, waxaa laga xanaaqay waa muuqaalkan. Muuqaalka keenay inay magaranaysaa wiidu yeedho waa muuqaalkan.
Maanta markuu muuqaalkan duubay baanu ku nidhi waa markan uu layidhi dumarka tamaandhada iibiya ee iyagaa jecel buri fakriga, iyagaa jecel meelaha hoose, waa dad ducufa ah, waa dad wuxuu yidhi liita, waa dad hooyooyinkii baa kacay suuqa fadhiisanayay buu caayey.
Ha, marka
Laakiin
Diinta islaamka ma haysto ninkan.
Haddaad doonayso inaad ogaato ninkan aqoon yahan, haddaad doonayso inaad ogaato inta doodoodee la qabtayba Universal TV keliyu ka qabtay, TV kalena muu fadhiisan. May maqlaysaa? Halka kenya dhalinyarada hablaha iyo inamada leh waxaad soo saari kartaa caawa.
Waa Soo kale.
Maya, user rodoy, maya, TV kale uu fadhiista waan ku hayaa ee wuxuu fadhiistay Horn Cable iyo wuxuu fadhiistay iyo MMTV na waa fadhiistay, labadaba waan ku hayaa.
Taasaa laga qabtay doodii ugu badnaa.
Laakiin meelihii uu kusoo caanbaxay bay ka mid ahay Universal ama doodii kusoo caanbaxay. Dabcan anigu ninkan hadda waxaa leeyahay waa la raadinayaa, toosh baana lagu raadinayaa, inkastoo ay lahayn galabta waa la xiray haddana.
Dad macaashow, edo waxa dadka ku boorisaa diintiisa hala soo ogaado ninkaa ku soo.
Ha, maya, waxaan leenahay horta aniga maya, ninkani waxaa laga yaabaa markii hore inaan xoogaa aragtida iyo magaranaysaayay hadallada qaarkood aysan ii dhadhamayn oon magaranaysaay aan caadi u arkayay, laakiin hadalkan maanta uu halkan ka jeediyey ama muuqaalkan uu jeediyey ayaa runtii muuqaal anshax xumo ah, akhlaaq xumo ah, hooyooyinka iyo magaranaysaay waayeelka runtii dadaalaya waqtigu magaranaysaayay niyadda kaga kaajay ee waqtigu ka xumaaday ama aan dareemayo dowladdoodii ka xumaatay, nidaamkii ay magaranaysaay ay hoos fadhiyeen xumaaday, carruurtoodii iyo magaranaysaayay iskoola dhiganaysa oo jaamacada dhiganaysa, tamaandhooyinka u iibinaya, waqtigaad aragteen u kacaysa, waqtigaad aragteen kasoo xarooysa suuqa Hargeysa, u baahnayd inaynu dhiirigelino, u baahnayd inaynu magaranaysa garab istaagno, u baahnayd inaan dhahno hooyo adigay maaragtay dalkan iyo ummaddanba aday kaa dhinaciina ka dami laayihiin ayuu aflagaadeeyey. Anigu waxaan aaminsanay ninkaa in jeer hal sano oo magaranaysaayay ii sheegay dhaqan celisa loo diro. Sida diintuna way qabtaa dabcan, oo waxaanuu sheegaya wuxuu ku leeyahay dumarka Soomaaliyeed iyagaa faqriga jecel, iyagaa magaranaysaayay shaqooyinka taguxun bay qabtaan, iyagaa jajabana, iyagaa sidana. Waxaasoo dhan uu ka sheekaynayo waxa uu ogyahay hooyada tamaandhada iibinaysaa nin baa guriga u jiifa laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaa ninkii magaranaysaa qaba inuu dhintay, ama waxaa laga yaabaa kii qaba inuu jiran yahay. Sidaa daraaddeed bay iyaduna magaranaysaa ayay isku dayeysaa inaysan carruurteedii iyo nolosheedii ilmaheeda magaranaysaa ay usoo tabacday aysan baabiin oo waxbarashadoodii magaranaysaa kaga bixiso tamaandho. Ninka ku gafaya ee doonaya inuu muuqaalkiisa magaranaysaa like iyo subscribe iyo magaranaysaa views ku helo, waxaan leenahay ninkaasi wuxuu u baahan yahay runtii hal sano oo magaranaysaa dhaqan celis in loo sameeyo, rehabilitation loo sameeyo, ninka ciqaab ula kulmo ayaan u baahan nahay. Hadallada noocaas oo kale lama qabtaan dabcan, waana sii xumaanayaan oo haddii lasii daayana qaar kale qaar fara badan waa soo baxaya. Maalin dhawe talo waxaan arkayna waxaa wax ka daran oo muuqaal la soo duubaya. Marka waxaan is leeyahay dalkeenna waxaan u baahan nahay in dumarka loo gafo maaha, in kuwa dhaqanka xun ee akhlaaqda xun ee magaranaysa xumaanta wada ee ummadda magaranaysa ku dhex jira in magaranaysa laga yaabaa ninkan inuu mashruuc soo qaatay oo mashruucan uu yahay mashruuc la doonayo in dumarka lagu kiciyo dalka oo lagu baabiyo magaranaysa runtii wiidu yeedho, guur la waayo, dumarku magaranaysa mid walba labadeeda lugood isku xidhato, magaranaysa dalkanba magaranaysa oo hore u socon waayo. Waxyaalahu doonaya laga yaabaa inay taa tahay. Marka waxaan doonaynaa ninkan ciduu yahay ma garanayo, ilaahu muu ahaado xaafadda hoose, waxaa loo baahan yahay inaynu tallaabo ka qaadno. Qaar baa ku oranaya soo kii hadli jiray, ninkii la odhan jiray magaranaysa muxuu ahaa kii Nairobi ka hadli jirayba, war kaasi dee magaranaysa meelaha ma gargaraaco, kaasi meelo dhexdhexuu garaacay, wuu yaro cilmiyeeyaa bahasha waxoogaa caqli baad sileedahay.
Ma ninkani waa nin Samaroon ee ku soco uu hadlo, wuxuu ihi qabiil baa laygu eryanaya, hadda Boorama lagu soo dhaweynayaaba sidii
Laa ilaaha yaqaana, war waa kuwan haddaba qoladii Samaroonada haddaba waayo waalida bilowday.
Soco socon ar sidii Abiiba loo soo dhaweynayaaba, hadda Boorama lagu soo dhaweynaya.
Dawaay.
Ninkani hawl kale uu watay
Annakuna de waanu mudaaraadi doonaa. Imagine Samaroona imika ma bad gasheen wallahi. Marka dumarkii adduunyakuma Samaroon ba imikanu Samaroonta inamadoodu way xun yihiin.
Maya, dee saaqoo dhan baa eryanaya, hadda wuuba hadlayba hadda.
Markhaatiyaan ka dhig macal dumarka waa nugu jiraan kuwa Samaroonta.
Dee horta
Ugu horeeye.
Horta kaasiyo anigu ninkan mabaan garanaybo, dee si khaldan buu hadlay, laakiinse markuu yidhi qabiil baa laygu eryanayaa, reer Boorama hadda sawiradiisii bay samaynayeenba oo Daaci Mukhtaar si ballaadhan baa loo soo dhaweynayaa asbuucan.
Nin kasta oo kasoo jeeda halkaas haddaba waa ninkii cambaarayn lahaa, sababtoo hablihii reer Boorama idinku jira ayaa nala socda, hablihii Dilaa nala socda, hablihii Qulujeed baa nala socda, hablihii Xariirad baa nala socda. Xaggee tegi doontaa? Hablihii Hargeysaa nala socda.
Maya, hablihii Turkiya bay taageereenba.
Laan baanu nahay adar.
Kaas maadaa ogba.
Dumar laan baanu nahay, qabiil ma nihin anaku.
Soo kuwii hadlayba hablihii reer Boorama galabtii yidhi maanagala noogu soo dhuumanaya Dumarland, baasha waan fahanee.
War waxay idhahdeen
Hablaha Boorama waanay fahansanayna, walaa hadday fahansan yihiin way odhanayaan annakay nagu raacayaan, dumarland baanu nahay.
No, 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 no.
Wallaahi bilaahi tallaahi ta nagu raaci weydaana goor dhow annaku markanu aragna inan Samaroon oo nineryanayo, annakuna waanu kusii joogsanaynaa hadday carar ha raacaan ragga.
Haddaba waxaa way fahmeen.
Hana wanjalin dabaysana baashan iyo wana wanjalin.
Bal Dhamayso horta, dhamayso, dhamayso.
Waxa weeyaan ninkani, anaga ninkani horta isha kaasi ay saylicyo wareeji saylici baasha wuxuu ka doonayaa 360 degree buu wareejinayaa, wuxuu doonayaa inuu Ha.
Waa jini.
Marka waxa weeyaan waxaan doonaynaa horta ninkan daaci inuu magaranaysaayay daacigani inuu maaragtay inuu khalad runtii weyn uga galay hooyada Hargeysa joogta, ta Boorama joogta, ta Qulajeed iyo Saylac joogta, ta magaranaysa Jabuuti iyo Jigjiga joogta, ta magaranaysaayay Gaarisa iyo magaranaysaay Muqdisho fadhida, Garowe Boosaaso fadhida, intaba inuu dembi ka galay uu runtii uu caayo oo aflagaadeeyey oo ay tahay magaranaysaa runtii inuu magaranaysaayay quluubtooda magaranaysaay ku ciyaaray oo carruurta jaamacadaha laga bixin tamaandhadana magaranaysaa runtii ay u tahay. Anigu kuwaasaan u baahanayba inay shaqo ka qabtaanba ee Boorama jooga ku jira, magaranaysaa jaamacaddii magaranaysaa Camuud ku jira, kuwaasaa loo baahan yahay ee hooyooyinka sugaya. Marka ilma adeerayaal, horta qabiil iyo haddii ayaan loo dhigan, haddii qabiil loo dhigana dabcan dee waxa weeyaan kuwa ula joogaayey ku ekaan maaye ninkan waxa weeyaan Hargeysa unbuu imaanayaa. Markaana waxay noqon doontaa in laga adeegto. Marka qabiilka naga daaya, qabyaalada naga daaya.
Dhagax baanu ku dilaynaa haddaabad sidaa tirahdeen ragoo oo qabyaalad ba ugu soo baxaysaan, ragga qaar ugu soo baxayaan hortiinanu dhagax ku dilo deersnatig iyo
Hadda kelmadahaasaan idiin sheegaya, kelmadaha hirgalee lala yaabay mascuursada noqotay waxay ahayd: haddii aan caawa ina guursado oo aan lacag ka bixiyo, yaa damaanada siinaya hadday habeenka ku xiga dhimato? Lacagteeda xagaan ka helaya?
Waa in lay soo celiya buu yidhi, waa in lay soo celiya lacagteydii.
Lacagteeda la soo celiya.
Waa
Xagaan ka helaya?
Dee dhaqaalihiisu ku xisaabtamaya walaal, ma nin wixiisii isla shilinka, ma nin la shilinkayga halku ku baxay?
Inaad wareerina waxaas ila caqli ma ahee. Boqol baa og dhimashada xagayna nimadeedii ka doonaysa hadduu habeenka ku xiga dhinto.
Baabkan uga degayaa ee dee soo qabo.
Asalaamu calaykum horta rag iyo dumar.
Asalaamu calaykum, waa islaamaya.
Waan idin salaamay.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Maxaa caawa idinku dhacay? Waa maxay waxaana ka sheekaynaysaan? Raggan idinle dhaqaalihiisu ka talinayaa, nin intuu gabadh guursaday yidhi yaa iga markhaatiya, ama gabadh wax uu siiyey, ama gogoradu u iibiyey, ama dirac uu iibiyey. Nacalaa inangumeedkaad ku tahay iyo nacalaa inangumeed fooqal inangumeed inangumeed dalay, nacalaa adigii iyo meeshaad ka timi iyo waxaad tahay iyo magacii Soomaaliya dishiba ku yaalla.
Maxaa
Hadduu ninku gabadha wuxuu siiye uu ka hadlo weyna gumeed.
Daaciga maxaa isaa aqoon tusay? Eeg baabulaahiyow saaxiib, daacigan iminka maanta dumarkii reer Boorama way taageena, reer Awdal waxay idhahdeen inanka yaga qabiil baa lagu yeryanayaa, annagu waanu garab joognaa.
War dee.
Dhegeysadee, dee dhegeyso.
Inaad horta waxaad sheegaysaa ninka la yidhahdo in Abiib.
Waar
Waar in Abiib maahan.
Waar Saylacaawiyow, waarniyo hayna jeedin dee.
Dee waa maxay waxaanaad ka sheekaynaysaan?
Saylici oo dee baalkii kadhaxtooskii ma joogne.
War maamulahayo dee waad ka dhacsan tahay baasha, lama socotid. Waxa weeye ninkan
Waa nin kale oo
Inaadeer ma ninkan ay dumarku leeyihiin wuu dhacayaabaa?
Waa kan wadaadka sheeganaya ee yidhi.
Baliikaadiye inaad baliikaadiye horta ma yihiin dumar kale. Ninkani maalin walba wuxuu yidhaha waa hablaha Soomaaliyeed waa bulaacad, hablaha Soomaaliyeed way baryo badan yihiin, hablaha Soomaaliyeed waa waxaa ka yidhaa soo maha. Na cid walaalkay hadduu yahay nacalaa ku yaalla kaa.
Good.
Ka ku difaaca qabiilla inagumeedka inagumeedkiisaata waxba maad soo shaahayn dee.
Adigu noo warran, noo warrano, bal warran iska daayo.
Qof xuni cid maaha dee. Ninkani horta aan idiin sheego, dumarow ma taqaanaan raggu magaca guud iyo magta uu ka sameeyey baa Soomaaliland maqan.
Baabulaayo, ninku qabiil buu fuulay, wuxuu tegay gobolkii Boorama kacsan iyo ku dhex dhacay, halkan uu wadaaye ka kor uga bax. Ee, ninkii wadaadka ahaa ee dadka ceebeynayay.
Inaad dadkan Boorama yaalla, dadkan Boorama yaalla waa dad
Ku soco.
Dadkan Boorama yaalla waa dad aqoon leh, dadnimo leh, karaamo leh, waa sad bini'aadan. Dadku siday aad dhaqan u leedahay bay dhaqan u leeyihiin. Marka in
Helicopter inuu ku shaqeeyo dhakhtarka umusada dhan 10 helicopter.
Ya.
May fahmaysaan?
Ha.
Ninkani Booramana taageere ka heli maayo, xagga Ilaahina taageere ka heli maayo, annagana taageere naga heli maayo. In habla yahow raggu dee surwaalun bay idiin wada xidhaanoo dabeetana ushuna way ka wada lulataa. Waxaa la yidhi raggu magaca guud iyo magta wuu ka siman yahay. Ninku hadduu gabadhba soo hadal qaado wayna gubeen. Xagga Ilaahayna naxariis kama helo, xagga dadkana naxariis kama helo. Waa islaam.
Waryaahe.
Maya, inaadeer, waxaan wax difaaci karaa ma jiran iyo how.
Ii yarkaadi, ii yarkaadi, Silciyo.
Waa dulli inaadeer waxani. Maya, hal ereyun aan kaa horeeyaba, waan ka baxayaaba. Warniyahow, ninkaasi wax la taageera inaadeer
Beesha Samaroona marnaba ha soo qaadina, waayo karime matiraba been.
Wararta waynu kaftamaynaa Baabullah iyo inaadeer inahaasi waa Waxaas Inaar maya, waxaasi waa iska kaftan weeyaane.
Beegmee. Beerayaaye.
Ninkani cid difaaci kartaa ma jirto, qabiilna cid kuma difaaci karto. Xataa waxa weeyaan qof islaam oo taageeri karaa ma jiro. Xataa qof islaam oo muslina oo waxa weye haddii loo fasiro oo aan
Wallahi ka tiibiliyo talayaan
waa nijaas in adeer qof waxa weeye ku noqday sharaftiisii, haweenku waa sharaftii.
Qof hadduu dumarka
Silciyow, waa egaskiisa style fan.
Dee waan la socdaa, waan la socdaa. Marka wax la taageero maaha saaxiib, inahaasi waa kaftan ninka la idhaahdo.
Waa iga bedela sheekadiisa oo maxaa
Na dhaafiyo, na dhaafiyo, horey noo wada war in Abi maxaa leedahay sheekadiisii?
Ninkii Samaroona la odhan jiray Maxamed Abi madaxweynuu noqday oo adduunkii oo dhan baa hadalhayo. Ilaacaddii Jainaan dhegeystay, Maxamed Abi baa hadal haysay, waxaa dhegeystay Morocco, waxay hadal haysay isaga, Ingiriiska baan dhegeystay, BBC baan dhegeystay, wuxuba waxay ninkaasi hadlayaane. Bal ninkan madaxweynaha noqday ka warrama ee Madeela noqday.
Haween ina Abiib ninkaasi xisbina laguma soo dhoweyn, si kalena looma soo dhoweyna, qadiyad baa lagu soo dhoweeyey iyo qabiil marka xaqiiq laga hadlo.
Waxa ku ha lagu soo dhaweeyey ila waa laga gadanaayo. Qofka haddii laga gadan yahay, qabiilna waa lagu soo dhaweeyaa, raganimadiisana waa lagu soo dhaweeyaa. Ilaa ninka waa la eryanayo, heega eryanayso, balaaya eryanayso.
Qabiil ma lihina, waa u hiilinayna walaalo iyo dadka kaloo dhan.
Horta hayaan soo dhameeyo hadalkaan soo dhameeyo. Ina Abiib.
Horta inanka ila hadlayaa ma beesha Boore buu ka soo jeedaa?
Ee haa, ina adeer.
Ee haddaba annagoo Isaaqa eeg, 100 jeer baanu idiin sheegnaa, hadalkana waa waxa idinka duwa.
Dee taasi maya, taasi xaq baad u leedahay, waa siyaasi Somaliland dara ina adeer, taasi xaq baad u leedahay, waa xildhibaan adiga
Haa, eeg waxaa kala garataan idinku marka niman gadbiisiin xukuumadda Muuse iyo ninkan eryanaysa iyo reerkii Isaaqa istaqaaniin, dee kala garta.
laakiin hayb cid Deniyo annagu xukuumad horta ma eryanaba, xukuumad ma haysanaba.
Marka ma Isaaq baad doonaysaa?
Dee annagu Isaaqna ma naqaano, systemku ma Isaaq soo maaha? Adigu Isaaq baad u taqaanaa systemka?
May, anugu ma aqaano meel Daahir Yaale madaxweyne ka yimaan u
Haysanay, maxaad hadda adigu doonaysa inaade?
Ah, dee anugu systemkan haddaba la hadlaya.
Iyada ma taagna anagu inaanu
Systemka annagu waxaan u naqaanaa system uu Daahir Yaale madaxweyne ka soo ahaa.
War horta ina Abiib baynu ka hadlaynaa, dee kaas iyo dadkan weyna wereerinayaan, ka warrama.
Eeg, Daahir Riyaale madaxweyne ka soo ahaa, dowlad bay ahayd, maamul bay ahayd, Kulmiyaa qarribay.
Maya, inaba dhaafiya iminka.
Kulmiyaa qabiilada iyo qulankan soo saaray Kulmiyaa.
Exactly, bahashu haddaba hadda halkaasay taagantahay, ama Kulmiya ha soo saaro ama nin kale ha soo saaro ee.
Laakiin annagoo ku hadlayna afka Isaaq.
Silciyo, baabaa dhamaysto, ku xig.
Eeg, annagoo ku hadlayna imka afka Isaaq, eeg, adigu nin Sabaroona baa tahay, aniga sharaf iyo karaamiyo cismi iga mudan yihiin reerkaas.
Okay, exactly, niyahow.
Anigoo nin Isaaqana waxaan ku leeyahay, beesha Samaroon haddaanu Isaaqnay waxba iskuma hayno, geelnimo dhex yaal, arinimo dhex yaal, wax kalenimo dhex yaalaan. Ilaahay dalka iyo badda iyo cirka iyo dhulkaan wada leenahay. In waxaan qaatana inuu qaataa ku wanaagsan, inuu ila sinmuun baa ku wanaagsan, inaanu isku midnayn baanu haystaa. Wixii xukuumadda imanka haystay qarribayey ama inaa Abiib eryanaya ama beesha Samaroon xaqeeda duusiyayena, walaalkay hadduu yahay anuu kulama socdo, Isaaq hadduu yahayna kulama socdo, hadduu Daahir Yaale yahay kulama socdo. Booramana inay nabad iyo wanaag ahaato oo wadooyin iyo biriishba dhaqaalaheeda iyo wax ayuunbaan dee jecelaha. Markaan iyo dee annaguba waanu kaftannaaye weli dee beeshaasaan isaysanaa. Halkan lagagama sheekeeyo, waxaa laga sheekeeyaa siyaasadda iyo dalka siduu Kulmiya u qarribay iyo waddankii dee siday leeyihiin. Qoladiis naasine in nafsi bay idinku noqonaysaa haddii niman Isaaqahoo imanka Isaaqna waanay 24 leef baan soo galo, 24 kaba inankaasaan raacsanaa oon lahaa Kulmiya waa ka gadarantay, Kulmiya waa ka gadarantay, aniga iyo in kaloo badaniba. Marka cadaaladdan qofku markuu yaqaano waxaa fiican inuu ku dhaqmo. Dalkanna beelaha kale adigu waxaabad kaga duwan tahay. Daahir Riyaale dee dabaligeeleeda waa ku boqol baa la yidhi, madaxweynihii ugu wanaagsanay ee Somaliland soo maray buu ahaa. Booramuu ka soo jeeday, dad dhan iyo dal dhan iyo siyaasad dhan iyo magac dhan iyo karaamo dhan uu ummaddiisa ku dhexleeyay uu ku leeyahy. Madaxweyne aanu Harti qaban baad qabatay adigu, madaxweyne aanu Madagaan qaban baad qabatay adigu, madaxweyne aanu qaban Gabooyaad qabatay adigu, madaxweyne aanu Foqorshin qaban baad qabatay adigu. Dee waa dad in sharaf iyo karaamo dalkana ule, iminkana inay qabtaan ood adigaagana madaxweyne noqoto xaq baad u leedahay. Marka waxaa kala garataano Isaaqnimada iyo xukuumaddaynu wada leenahay.
Annagu markaanu isaaqnay beesha Samaroon, giil iyo ari midna nagama dhexeeyo. Hal mid baa naga dhexaysa, xididnimada. Hal midoo kalena way naga dhexaysaa, dalka iyo diintoona wada leenahay iyo dhaqankoona wadaagno in iyo reerka iyo beel kastoo Somaliland taalla. Kuwan la weeraray, bari lagu weeraray, baanaan ka ogolayn in dadka la dulmaanaan ka ogolayn in Isaaq intiisa badan ay wanaagsan iyo gobta ah. Marka dee reer dhani inaaday
Baabow, isaaqayna waa reerkii nabadda inoo dhigayba iyagaa Somaliland leh.
Somaliland idinkaaba nabadda dhigay.
Si wanaagsan inaad yarkaadi ninka la dhahdo Faysal, inaad yarkaadi god libaaxow, inaad yarkaadi, billah calaykum, adigu yar xig insha Allah. Warniyo bal baabulaahiyow inaadeer, bal hadda hadalkayga xamil eeg. Hadda adduunyada horta waxa wanaagsan in dadku ay ku noolaadaan waaqaca waxa jira, inaad noqoto qof realistiga oo yani waxa noole la taaban karo, inaad waxa weye wax dareema oo riya aynu ku noolaano maaha. Tusaale, iminka waxaanu ka hadlaynaa bal shacabka Awdal eeg. Hadda Maxamed Abiib waa sax, waa xildhibaan. Xildhibaankaasi waa xildhibaan ka tirsan sistamkaasi Somaliland, golaha sharci dejintuu fadhiyaa. Waa taageeri kartaa, waa sax haa, oo shakhsi baad adigu tahay isagu, laakiinse deegaanka uu kusoo socduu lahaa deegaankaygii baan tegaya markuu Hargeysa dhex joogay ee uu lahaa waxa weeyaan ninkan maxkamadaynaya iyo kanle waa sharcigii iyo waxan iyo waxan oo dhani bo isku wada reer, dadkaygana la soo tashanayaa. Horta ninkaasi reerkiisiibuu ku socday, uma uusan tegin taageerayaal meelay cid walba joogto oo waxa weeye axsaab oo waxa weeye ay joogaan qabaa'ilaadka degan waxa weye Somaliland ama waxa weye Gorgore iyo Gariire iyo wixii doonaba ha noqdo. Reeraha Somaliland degan meela joogaan oo Isaaq iyo cid walba joogto, ninkaasi kumuu socon. Ninkaasi hoygiisiibuu ku socday. Weliba uu hadallo halkaasi kasoo yidhi. Dadkaas waxay hayeen dad ugu soo baxay dareen iyo qadiyad qabiilnimo, ma aha wax ugu soo baxay xisbi ama wadani ha ahaadaan ama Kulmiye ha ahaadaan. Marka hayba laga tego walaaka ah, isagu wuxuu dhex marsanaya ha dhex marsado, ha idhaahdo waxa weye hebel baan salaamayaa, hebelna ha dhaco, waa wax isaga ku kooban ummadda. Laakiin halkaasi u soo baxday ee u diyaarsanayd ee habeennimadii isaga u diyaargarowday ee goobaha magaalada isaga iska diyaarinaysay si ay halkaas subaxa gawaarida uga raacdo, habeennimadii waxaa yimiday duqa magaalada iyo nimankaasaa yimid iyo taliyaha qaybtiiyo. Waxay ka baryeen oo dhalinyarada ku yidhahdeen beritoole ha la soo bixin calanka Soomaaliya ama ka Awdal State. Okay bay idhaahdeen, waxaan idinkana idinka codsanaynaa inaydaan soo qaadan calanka Somaliland xataa gawaarida dowladdu. Dhalinyaradii waxay kala saxeexdeen iyo waxa weye xataa waxa weye nimankii dowladda u shaqaynaya, dowladda hoose, hadday noqoto badhasaab, hadday noqoto maayar, hadday noqoto taliyo qaybeed, hadday askar noqoto, wixiiba waxay go'aan qaateen inaan wax calana totally la qaadan. Eeg hadda xataa badhasaabkiibaa awoodi waayey inuu qaato calankiisii. Eeg.
Marka inta miyaad noo faanaysaa oo waxaad leedahay yani khatar cadiim baanu nahay oo
Maya dee, maya, kaasiyo dee kadaa mujaahida dee.
Waxaa nooga muuqata inaad leedahay.
Dee kadaa may mujaahida dee, ninkaasaa ila hadlayo wuxuu weydiinaye, dadkii baynu ka hadlaynaa.
Eeg, ninku si wanaagsan buu kula hadlay, laakiin adigu waxaad moodaa Inay duwayso oo
Hadda anuu qabiil kuma hadal. Ma i duwayo, laa ilaaha ila Allah. Waa ninkaasi waa nin la jiro oo waxa weye mas-uule, maxaa kaa qaldan?
Lagula qaataad rabtaa.
Dee kaasiyo naga daa dee, naga dhex shaxaadin hadalka, kadaa niya.
Waxaan dhegaysiinaynaa, eedo udaa soo dhameeye, waan dhegaysiinaynaa.
Maya, ina kuma dhamaystay. Bal maxaad u jeedaa? Bal ujeedadaada noo sheeg.
Maya, waxaan u socdaa.
Ka cadhooday waa laogyahay ujeedadaada leh.
Haddaad doonaysid Awdal State.
Maya, waxaan u socdaa horta hadalkayga fahma, biyo dhiciisa halkuu hadalkayga u socdo.
Armiyow, nagala tag nicda.
Dee kaas iyo waad xaraaqday waa sidee?
Kaas yaa la hadlay, ku soco.
Waxaan dadka aan hadalka gobonimadan iyo hadalka
Waar horta liishaano.
Bal anuu aan aamusa ina kaa kale waraysta bal.
Liishaano ku yara qaboojiyo, bal aniga ii yirdi.
Sayliciyow, hadalka gobonimada dadka
Wareedha, wareedha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
taasoo kalaa tahay hadalka.
Wareedhe, waxba hanaga qaboojinine.
War maya.
Meeshanu haba duntee dhulkaadiya.
Maya.
Umaad ka
Maya, maba jirtaba, waaban aamusayba hadday sidaa tahayba, waaban aamusayba kaasi.
Ka qabooji.
May kaasiyaan ixtiraamaya, anu kaasiyaan ixtiraamaya.
Lama qaboojinayo. Waryaa, dhegeyso, wax baan kuu sheegaa, maha qaboojina, caadi baa lagugu jawaabaya, caadi usoo wada bax.
May kaasiyaan ixtiraamaya, anigu waaban aamusayba, suldaamadii baa hadashayba.
No, waxba ha ixtiraamin. Soo ma doonaysaa taada Awdal State baan hayo, gaar baan
May dee may, eeg horta kaasiyo dad innagu waxa weeye dee qofan muddo aqaano oo gobonimo badan oo fariida baa tahay, eeg.
Calankeeduna sanduulu kugu yaa, ma qaadaa, ma qaadanin. Somalilandna waa tahay.
Maya, waa
Badan jooji. Haddaad doonaysa inaad hadalka siduu yahay waa u tiraahdo, siduu yahay u dheh, ninkaasuna si toosuu kugu jawaabaya. Laakiin annaka nicdaa nala soo hoosgelin iyo baasfa garasnimo naagaha nacay adar mukurka iska daa adigoo nina.
Haye, ii sii daa haddaba waaye, haddaba ii sii daa waaye.
Bal ka aamus ina kale ujeedada.
Haye, bal waaye, ii sii daa. War heerdha ilmaadeerayaal Soomaaliya dhegeysta, ma caytamayo, reer ma caayayo. Reerka ay ka soo jeedaan reer Sheekh Isxaaqis wada dul saar, hal reer oo naflagaadeynayaa ma jiro. Sharaf iyo eeg.
Dood maanaan haysa maroona.
Maya, maba hayna de hadda hadalka walaalo laysii daaya, iga dhexgelin, khayr Allaha ku siiye. Reer aan aflagaadeynayaa ma jiro. Dhammaantiin sharaf iyo karaamaad iga mudan tihiinoo wallaahiya qabiiliyan xataa dada necabahay ma tihiin. Dhammaantiin asxaabteedaa tihiin. Kaasi muddaan aqaanaa dhammaanteeda halkan asxaabteedu waxa weye waa waday saaq. Eeg, meesha qabiil dhacay ma jiro. Laakiin marka laakiin siyaasad laga hadlayo iyo waxyaalaha jira waaqica realitiga, maanta haddaan ku dhaa Awdal waa Somaliland, haddana aanad calaamad Somaliland ka arkayn, dee yacni wax ma noqon.
Eedda markaan qolkan aad noogu tihin, ma qabiilad ku hadlaynay mise sheeko topic caadi oo normal aan ka hadlaynay? Maad qabiilada qabiilka maxaad noogula kacday imika? Ma waxaad doonaysaa inaan qabiilka ala hadalo? Somaliland faraha kala bax, asani Samaroonaan kula hadlaynaa, waxa baanu kuu sheegnay calanka.
Haye, bas waaban aamusayba dee, kaasi waaban aamusay, waaban aamusay.
May.
Kaasi.
Wallahi waryaa, nin usoo saara ninkan, si toosa lagula hadlaya, laakiin waxaa lagula hadlayaa asani Samaroona. Somaliland faraha kala bax.
Eeda macaan, eeda macaan.
Maya,
Doonaya Samaroon kala doodi mayno.
Anuu mayg ma rabo, anuu siyaasi baan ahay, anuu mayg ma rabo, anuu reera ma caayo.
Mayg baa lagula qaadanaya, hadalkaaga dhamaysaade.
Ceeb, ceeb. Ceeb, may waan aamusay.
Mayga inaga daaya.
War maya.
Samaroon doodeedii noomay oolin, inaga daa.
Horta,
Ina kale isaga hawl kale ina soo dhexgeliyo 10
May, hadalkaa isaga ah, haddayba kaasi ka booday oo ay diiday.
Animo
Boodine, waxaad
ma hadli karaa?
Waan aamusay. Ninkaasi wuu hadlay, eeg hadda baab baa hadlay.
Eedekaasiya ma hadla anuu.
Ee horta baab baa hadlay, baab hadalkii wuu dhamaysto, wuxuu yidhi.
Waa basilicio inaad u yara kaadi.
Aniga waa lama sheegay.
Saylicio u yara kaadi. War seed u aragtaa ninkan suu hadlay? Bal hadda idinku ka hadlo, maanaa gardaran mise isagaa waalan?
Maya, iyagaa naga iyagaa naga gardaran.
Maya, si fiican loo dhigtay. Maya, Abalikaadi Khadarow, waxaan doonayaa inaan maqashiiyo ninkan shalay tole kumanaankii kun ee qof ee isku soo baxay. Ninkaasi wuxuu inoo sheegay inaan calan Somaliland meesha lagu wadanin. Waxaan doonayaa dadka lama marhabaabiyo. Qolooyinkii qurba joog tahayda, nuxuus tahayda, meelaan ka qaylin jirtay, calanka beenta alla ordi jirtay shalay tole wadarkasayow, ina abi habeennimadkiibuu sii sheegay. Halkan waraysi laga qaadana wuxuu yidhi anigii Musabixi malaa Musabixi bay Somaliland ka dumaysa, aniga Somaliland ka dumayso. Haddii xataa iska daay sidaa doonaysaan inagu dhigo, haddii Somaliland dunto, xataa reerka dhexe ay ka dunto, annagu waxaan nahay kuwa ugu dambeeya Somalilandta sii aaminsan sii wadan doona ee halkaa kala bixi doona. Hortan ahaana shalay tole waxa uu yidhi Muuse ha dhaco, ha dhaco.
Ka doonanaynaa buuri wixii xaqa aanu leenahay kama talaasulayno.
Billah caleyk, shalay wuxuu yidhi Muuse ha dhaco. Waxaa laga daba yidhi kumanaankii kuna meesha taagnayd waxay yidhahdeen Muuse ha dhaco, Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Kumanaankii waan dhegaysiinayaa. Inankani malaha dadka hadlayaa malaha waxay haayeen boobajay haayeen oo dadaan meesha dad may joogin, cod baa lagu xidhay baan malinaya meesha. Marka waxaan doonayaa dadka inaan sheego ka daa khiyaaliga iyo magaranaysaa sheekooyinkan kutirkuteenta ah ee qolooyinkan magaranaysaa dibadaha wareega ee dibadjoogga ah waxa ay doonayaan inaad halkan marto maahane. Ina Abiib iyo xildhibaanada ka soo jeeda iyo dadka deegaanka Boorame iyo reer Boorame way hadleen, waxaanay caddaysteen Somaliland waxay tahay, meesha ay u socdaan, waxay doonayaan. Marka yaan dadka la marhabaabinin. Dadkaas shalaytan waxay ku dhawaaqayeen waa jiritaanka midnimada Somaliland inay sarreyso ay ku dhawaaqayeen. Waxay hoos u dhigayeen mar walbay lahaayeen ha dhaco. Waxa weeya waa Musabixi iyo rejiimka Kulmiye ee magarata baaba ah ee magara sii dhacaya. Marka calan Somaliland iyo sheeko kaloo meesha taalla iyo wax kaloo meesha ku jirin inaad meesha keenta maaha, kuna soco oo waa
Ayuu ka baxo, ka baxo, waad hadashay.
Si level siyaasadeedsan noola hadal aan kula hadlay.
Haye Saaxiibe, hadda waad hadashay. Ninka dhawa Republic saaxiibkay ninkaasi Baabullaahi wuu hadlay, xataa wuxuu u hadlay si uu dadkayga ka hadlayo. Wuxuu yidhi saasaa jirta, wixii kale waa la saxayaa, waxaasaanu idiin qabanay.
Muu ka hadal soo dhigtayna muu dhigin.
Horta cabaar buu hadlay, waan dhegeysanayay ee kaasiyoy.
Anagu qabyaaladda maanaa ka hadlaynin baanu ka hadlayna, adaa nala soo galay qabyaaladda.
Hadda Maya, qabyaaladba hadda ma jirto, laakiin hadda nimankaasu system bay ka hadleen.
Mar walba la soo gashaa, Sayliciyow.
Dee kaasi hadalka maad iga jeedaysaa, wayma iska aamusa. Anu waan aamusi karaa, adigaan ku ixtiraamaya.
Dibadidaysa ha hadlee bal.
De maar iska aamusa waayo kaasiyo nimankaasi waxbay hadday weydiiyeen.
Waad ku mahadsantahay sida wanaagsan wax ixtiraamka ku badnaay. Ku soco, ku soco.
Ah, may kaasiyo aniga agteeda way ka sharfantahay niyo anugu nimankan ma garanayaba, xataa baabulaahigan anigu meelahaasaan ku arkaa.
Waar ka soconiyo, anagu kuma garanayna meesha maan sugu nimid, ku soco.
Ah, inantaasa suldaamada waxa wey kaasiya boqorada. Anu inantaas muudka hadday gal tiraa xataa hadda waan iska gelaya, waayo dee haddayna ogoleyn arrintana ka hadlaya qabiil anigu kama hadlayo, waxay ka hadlayaan
Inaad bal ninka hadalka siiya, war bal adiguna hadalka soo go.
Haa, war hadalka waxaan kusoo geynayaa ninka ina abiiba horta niyo dhalinyaradii soo dhaweysay waxaan dhalinyaro kusoo dhaweeyey qabiil iyo qadiyad isa saaran, waa labadaba. Mid waa qabiilo inuu yahay nin Samaroona, Hargeysana gudaheega ku sheegtay inay niman Isaaqi isugu tageen. Isagu noomuu kala saarin walaa Kulmiya walaa waxan. Wuxuu noo sheegay niman xilal haya oo wada ilmaadeera haybtay doonaanba. Wuxuu kani waa Isaaq, kani waa Isaaq, kani waa Isaaq, kani waa Isaaq, aniguna nin Samaroonaan ahay, deegaankaygii baan ku noqonaya aan ka soo jeeday, iyagaana tala kula noqonayaa. Waayahay, dadkii arrintaa la ajligeed bay horta isaga u soo dhaweeyeen. Isaga lagama sugin waxa udulistayda, waayo isagu waa xildhibaan, waa nin dhan oo xildhibaana oo ka tirsan maamul iyo system. Cidina umay dirsan inuu yahay Awdal State, cidina afkiisa kama sugin. Hadduu 95 jeer idhaahdo Somaliland ha jirto, yes, annagu ma Soomaaliya noo dirsanay mise haddii xataa aan loo dirsan halkan muxuu ku jooga? Wuxuu ku jooga xildhibaan Somaliland. Macno weyn taasi ma samaynayso. Dadkii isaga soo dhaweynayay ee Gadabuursiyeed ee arrintaasi iyada ka dhiidhiyey ama atleast ka soo horjeeda maamulkani aan marnaba iyagoo aan ka midka ahayn, shucuurtoodinu haddaba qiyaasayna iyagu kuway haayeen, iyaganu diiradda saarayna. Iyagu horta habeennimadii magaalada way isqaybiyeen, ilaa aduu toddoba goobood waaweyn bay isku qaybiyeen. Habeennimadii kii gaadhi haystay iskii buu tegayey, kuwii kalena halkaasi basas iyo gawaari waxa weeyaan public transport ka raacayeen. Dhallinyaradii habeennimadii waxay xog maqashay qolyihii waxa weeyaan aduu sirdoonkii waxba waxay maqleen inay dhallinyaradii calamo diyaarsadeen, kuwa Awdal State iyo kuwa Soomaaliya. Sidaa la ashligeedu waxay yimideen meeshii qolyihii barasaabka iyo waxa weye taliyihii qaybtii iyo qolyaha wada socday iyo maayarkii iyo waxay dhaheen arrintaasi berri ma dhici karto, mana suurtageli karto. Dhallinyaradii waayahay waxay ku yidhahdeen sidaa la ajligeed idinka oo ka mida dowladuna annagu meeshaasi wax dowladda ama soo dhaweynayno, nin annaga naga midaan soo dhaweynaynaa. Wax calan Somalilaana oo soo qaadan kartaan xataa idinkiina u shaqeeya ma jirta bay ku yidhahdeen.
Kaas maxaa farta ku xidhan?
Okay, iikaadi waxaan kugu soo gabagabeynayaa. Sidii bay waxa wey isla qaateen. Sidaa weliba bedelkeedu waxay sameeyeen, waxay soo wada xidheen shaadhar buluuga, ilaa waa nimanka imtixaanka shaadhar wada buluuga, meeshii xataa wada buluug bay wakaatay kamaradu markay qabato. Bal sawiradii dib u feeriya eeg. Tusaale kaloo nool baan ku siinaya. Maalintii lalahaa heshiiskii waxa lasoo saxeexay MAU-ga ee Hargeysa iyo Burco laga mudahraaday, lalahaa ictiraaf baa yimiday. Taa bedelkeeda Boorama waa laga mudahraaday, waana til inta calanka buluug iyo ka Awdal State lala soo baxay laga lahaa waxa weeye aabbo Xasan Sheekh. Eeg, shacabka reer Awdal 90% waa dad aaminsan qadiyad iyagu ay leeyihiin. Markaan xaqiiqa soo sheegno waa arrinta dhabta ee jirta.
Ma dhamaystiraan, ma soo goysa hadalka?
Inaar waa soo gooyey, waxaan ku soo gooyey waxa intaa leegay been ma sheegi karaan, laakiin siyaasi siyaasi yes waa meeshuu tegey, sax wey sii daa.
Okay, ma dhamaysa haddaba?
War ku soco, dhameeyey.
Ii daaye haddaba ninkan, idinku ii daaye, dadka alaa kala aqaane, ii daaye ninkan, ii daaye niyo ninkan aftahanka magaciisa ii sheega, ee xildhibaankana Soomaaliyeed reer Samaroon ee in beeshan Boorama ka soo jeedo, aftahan aad u aho, maxaa niyo leeyahay oo xildhibaanna beri ahaa.
Xildhibaan Maxamed Abiib, ku soco.
Ina Abiibkan maaha niyo nin kalaa jiro oo cajiib oo aftahan.
Anaa kuu sheegaya, waxaa la yidhahdaa Axmed Yaasiin ayaa
Shaqala ayaa la jeeda.
Axmed Yaasiin ayaa leh.
Inanka
Niyo horta dadku iyo Soomaalidu.
waa gudoomiye ku-xigeenka baarlamaankii hore.
Aa eeg, Soomaalidu adoo kale wuu ka buuxaa. Dadka reer Booramana dee Soomaalidu bay ka mid yihiin. Dabeetna ogaadeenka nimanka la idhaah baa af Soomaaliga way helaan. Dabeetna adoo kale waxay u bixin jireen xaalwaa. Halkaynu annagu kan idhaahno qoladan reer waqooyi kaasi waa xayraan, ogaadeenku waxay ka yidhaahdaan waar waa kii xaalwaaga ahaa. Xaalwaagu horta wuu badan yihiin. Adaa ka mid a Kabtan Ayuubo su-aal xun ku mahmaahayay baa ka mid a, inta shalay tolo inankaa yar ka naxday baa ka mid a, ee dalkiisa iyo dadkiisa yidhi Somalilandna ha noolaato, Muusena ha dhaco, intii ka naxday baa tahay. Raggan had iyo jeer Awdal State baanu goosanaynaa ee meelaha ka tirahda qurbaha ayaa tay. Beesha Samaroonna waa laba.
Waa niman deegaanka ahoo Boorama laho, Saylac laho, Dila laho, dhulkan oo dhan dega. Barhna waa bar Etoobiyaan ahoo Etoobiya gala oo Barre iyo meelahan iyo dee kolley iyo dadku. Dabeedna waxaa laga yaabaa nin adigu imanka Majeerteenku niman geeleya bay leeyihin oo biciidyahan baa la yidhaha. Markay Puntland soo galaan waxay yidhahdaan ol wardaarta ayaa leh. Markaasaa lagu yidhaha niman biciidyahana baa leh. Adugu waxaa tibaan u malaynaya qoladii hawdka ee Samaroonta oo markaad soo gasho Boorama, hor hudheelka ayaa leh. Marka lagu yidhaha reerkiina ayaa la yidhaha, me inagaa leh kuwa la yidhaha intaa laga yaaba. Adigoo 20 jira baad waxaad doonaysaa oo ninkaan kuu sheegaya ka dhashay oo aqoon-yahaniintu ka dhasheen oo ay dad dee dadku waxay leeyihin mustambeed, sulaadiin bay leeyihin, caqlay leeyihin. Daaqan intoo soo kortaabaad doonaysaa waxay ummaddu daawanaysay shalay tole Kulmiye dishay ee nimanka Isaaqad leedahay way iskugu tegeen dishay ee intii Daaroodeenna necbay ee Somaliland inay dunto ka nixisay ee intii Samaroone inay Khaatimo iyo inay ummaddan kala dilaan jeclayd, intiiba inay kala dawadnuhu gooyi iyo shacabkan isku soo baxay. Aduu markaa waxaad jeceshahay Awdal State iyo calal madow iyo dadka inaad halkaa dab ka geliso. Annaguna waxaanu jecelnahay Soomaaliya oo dhan Ilaahay ba inaanu debgelin, Somaliland intan wada tanan in Ilaahu debgelin. Haddaba niyow nin baa intuu gebiyey wuxuu yidhi: "Cabdi oo hadalku wuu kaa dhacay, waanu kaa qoy, waan kuu digayaa, ma doodi karaysid. Fidno qofka wadaa Ilaahay baa naca, ummadduna way nacdaa." Inankaa yar shalay tole boqolaal Samaroona baa ka naxay oo doonayay Awdal State oo doonayay inuu calan madow qaato. Boqolaal Hartiya baa ka naxay oo kabtan ayuu ku jiro oo galabtaan caayaanow markan mahmaadiisii arkay oo beesha Samaroon iyo sharaftale uu ku lahaa. In badan oo doonaysa meesha inay Somalilantu ama Samaroon iyo Isaaq iyo intan degan iyo inay isku baabado meeshii oo meeshu ay holaq noqoto oo meeshu ay argagixisadu timaado oo ay baabado oo aan ummadda eegin. Inta jecel mooyaane inta neceb shalay hadalkii inankaa wayd ka naxday. Adna waxaad ku jirtaa intii ka naxday. Waxaad adigu jeclay ood imanka ummaddaa ugu sheekaynaysay calan Somaliland lama soo qaadan karo, adigaana sameeyey calankaa. Waxaanu niri dhallinyaradii sidaasay sidaas reer baa lagu soo dhoweeyey. Yay rag iyo dumar inta halkaa ku jirta yaan garanaynin Maxamed Abiib inuu yahay nin Soomaali ah, inuu yahay nin reer Waqooyi ah, inuu yahay nin reer Somaliland ah, inuu yahay nin reer Boorama ah, inuu yahay nin Gadabiirsiya. Ka aan garanaynin waayo inuu deegaankiisa ka soo baxay, ka aan garanaynin waayo. Adeerow, haddaba Boorama iyo Saylac iyo intii deegaan nimankaa Samaroon ee sharafta iga mudanay horta iyagaa leh weli deegaankoodii. Waxaanan idinka maqlaa 24-ka saacadood anugu qaar le oonayn state, state, state. Statekana waxaa ka xoog roon inta cuqaasha ah iyo inta waxgaradka ah iyo inta dadnimada leh iyo inta karaamada leh iyo inta sharafta leh. Inta xaalwaagaabaa qaylqaylisa, xaalwaagaad ku jirtaa. Dalkana haddaad goosanayso, nin Isaaqina kuguma haysto, nin Ogaadeenina kuguma haysto, nin Jarmalina kuguma haysto, nin Talyaanina kuguma haysto, oo dadku way isku baahan yihiin. Saacad aniga igama maarmi kartid, aniguna saacad kaama maarmi karo. Hadalku wuxuu ku leeyahay war dadka nabad iyo wanaagga ugu baaqao naxriga iyo xumaanta dhallinyaradiinnin ama kuwa Isaaq ha noqda ee Maxamed Abiib eryanaya ama adigaaga naxriga abuuraya halkan soo koray ha noqotee, ummadda wanaagga iyo gobonimadiiyo ayay ku jirtaa raganimadu in iyo wanaagga in laga taliyo. Haddaba waxaanu ku leenahay, haddaad diiday iyo haddaad boosan tahay iyo haddaad inankaa sida wanaagsan ee siyaasigaa u hadlay aad diidan tahay, Somaliland ha noolaato baan anigu ku leeyahay. Reer Booramana ha noolaadaan baan anigu ku leeyahay. Dhulbahanta ha noolaadaan baan anigu ku leeyahay. Shanta Soomaaliyeed ha noolaato baan ku leeyahay. Jabuuti nabad Ilaahay ha siiya baan ku leeyahay. Booramana Ilaahay nabad ha siiyo Somaliland baan ku leeyahay. Bari iyo galbeedba Ilaahay nabad ha ka dhaliya baan ku leeyahay. Shanta Soomaaliyeedna Ilaahay nabad ha siiya baan ku leeyahay. Aadna waa idiin salaamaya, hadalkana waan ka baxay.
Gobonimo.
Horta dee Baabulaahiyow, way kaa leexatayee, anuu qodob siyaasiya baan kaala hadlaya adigu, laakiinse qaabkii TikTokaad iigu jawaabto kolley anuunbaad iga hadashay, xaalwaa iyo maxay baa tahay iyo anuunbaad ila hadashay horta. Laakiin inkastoo labada af baa aqaano, haddana kaasiyana aad u ixtiraamaya, mana jecli runtii, mana caayo, mana jecli inaan kolley aan af adag xataa kula hadlo. Dee reer Sheekh Isxaaq waxaa naga dhexaysaa waxwey, deegaan baa naga dhexeeya, waa inay abtigii baanu nahay, gobonimo badan baa naga dhexaysaa. Wuxuun baan laakiin jecelahay markaan siyaasad laga hadlayo oo qodob siyaasad oo wax saxa oo la taaban karo oo really oo xaqiiqa laga hadlayo, oon cay jirin oon aflagaada jirin oo yani wax garnaqsi oo itus iyo taabsiile, yani in la kala qaatuun baa qurux badan, moogta, sida caadiga ah. Yani waxyaabahan iminka aan tilmaamayo oo kale ee iminka in Abiibi lagu soo dhaweeyey qadiyad iyo qabiilnimo kasoo horjeeda oo lidku ata Somaliland, waxaa caddaynaysaa.